Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkayga caawa. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka soo kordhay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose? Faahfaahin, xog iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya magaalada Marka oo maanta ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo lasoo warinayo in xiisad weli halkaasi ay ka taagan tahay, iyana xog iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaad halkan kaga bagan doontaan. Xildhibaanada Puntlandna waxa ay si cad u sheegeen in magaalada Garowe aysan noqon karin caasimadda maamulka Puntland, kadib markii ay sheegeen in hal reer oo keliya iyagu halkaasi ay joogaan. Saameynta ay yeelan karto iyo sidoo kale doodii maanta xiisaha badnayd ayaan idinla wadaagi doonaa wararkayga. Waxaa kaloo ka mid noqonaya magaalada Boorame oo weli shirar uga soconayo xubno ka tirsan maamulka Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay. Xaaladda magaalada Saylacna waa sidee oo Somaliland ciidamo ay ku daabushay? Qodobada ay wixii noogu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga kaga bagan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe inoo saara. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, labadii toddobaad u dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalad cakiran, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedba ay howlgallo xaqiijin ammaanka iyo sidoo kale baadigoobba ku jireen ee koox ku eedeysan dilal, dhac iyo dhibaatooyin kale. Balse maanta magaalada Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo dhex maray mid ka mid a beelaha halkaasi dega oo qaarkood dowladda federaalk Soomaaliya ee maxkamadda ciidamada qalabka sida weliba xukun dil iyo sidoo kale xabsiyo ay ku xukuntay. Dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay waxa uu saameeyey guud ahaanba deegaanka, iyadoo dhaqdhaqaaqa caawa aan idila hadlayno uu yahay mid adag. Dadka deegaanka ayaa xilligan waxay walaac xoogan ka muujinayaan dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Horey deegaanka dad badan ayaa kaga barakacay kadib cabsidii soo wajahday ee ku aadanayd in laba beel oo wada degan gudaha magaalada iyagu dirir ay dhex martay, islamarkaana dilal kala duwan labada dhinacba ay isku geysteen. Wixii markaasi ka dambeeyey, Yaaq Bariweyne oo ka mid ah magaalooyinka aadka u cabiran ayaa guud ahaanba waxaa istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsigii dadkii iyo sidoo kale guud ahaanba adeegyadii asaasiga u ahaa bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana hadda lasoo warinayaa in magaalada dadkii ugu badnaa ay weli ka maqan yihiin, iyadoo xilligaana ay jirto cabsi xoogan oo ku aadan in halkaasi lagu dagaalamo. Hadda xaalku waxa uu marayaa mid kasii dari karta marba marka ka dambeeya, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo kamid a mid kamid a beelaha halkaasi degaa in si toosa ay isku fara saarayaan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa muuqaalkan aad arki kartaanba waxa ay soo bandhigeen hubkii ugu faraha badnaa oo ay haysteen iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay kula dagaalami doonaan cid walba oo ka hor timaada. Dadka deegaanka, gaar ahaan beesha ee qaarkood hadda maxkamadda ay xukuntay shakhsiyaad ka mid ah, waxay ku andacoonayaan in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu duulaan ku yahay, islamarkaana dhinaca kale dowladda ay usoo kaashatay. Xitaa waxay ku andacoonayaan in mid ka mid a beelaha ay dagaalka la galeen ay ka tirsan yihiin saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaya howlgalka. Waana xaalad kale oo sii hurun karta in deegaanka Yaaq Bariweyne mar kale uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee maleeshiyaadka. Maleeshiyaadka halkaasi jooga waxay si cad u sheegeen inaysan jiri doonin inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inta gabare ay ku nooshahay. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah oo iyagu baraha bulshada muuqaala ku faafiyey. Waxay aada u isticmaalayaan baraha TikToka iyo sidoo kale Facebooka oo muuqaaladii ugu badnaa ee hanjabaad iyo sidoo kale dhoolotus ay kusoo bandhigayaan. Waa mid ka mid ah beelaha iyagu halkaasi dega ee maanta dagaalka la galay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkii maanta ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah cid ka bixisay ee ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ee xoogga dalka ee lagu magacaabo Axmed Gaashaan ayaa isagu waxa uu tilmaamay in khasaaraha iyo sidoo kale xaaladda guud ay faahfaahin dib kaga bixin doonaan. Balse caawa oon idila hadlayno waxaa soconaya howlgallo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan aagga deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maanta uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya Kooxda maleeshiyaadka ee deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinacyada ayaa hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsaday, iyadoo ammaanka guud ahaanba hadda ay xaqiijinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo aagagaasi si buuxda gacanta ugu haya, islamarkaana haddaba u jooga. Balse ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano maleeshiyaadka ah ayaa la xaqiijiyey in daafaha magaalada iyagu ay joogaan, maadaama deegaan ay yihiin oo ay kala yaqaanaan wado walba iyo goob walba oo dowladdu ay kasoo weerari karto. Waxaana hadda lasoo warinayaa caawa oo nidla hadlayno in magaalada Yaaqbari Weyn uu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ku aadan dhinaca maleeshiyaadka hubaysan ee halkaasi ku sugan, kuwaasoo laga cabsi qabo in fariisimayaasha ciidamada dowladda ay weeraraan. Waa sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iyagu la socda xaaladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq walba oo ka jira deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen keliya waxay kusoo qabteen laba qofood oo ay sheegeen in ay ku eedeysan yihiin dhigasho isbaaro iyo dhac dadka shacabka wadada isku xiriirisa Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Balse weli lama soo qaban shakhsiyaadka iyagu sida gaarka ah loogu tuhunsanaa inay ka dambeeyeen dilalka ka dhaca deegaano hoostaga Wallaweyn ilaa Yaaq Bariweyne, oo ah goobaha ugu badan oo isku fara saareen laba beel oo halkaasi wada dega, oo mid ka mid a ee dagaalka uu sababay laga gubay oday 70 jir ahaa, taas oo maxkamadda ciidamada qalabka sida sagaal ka mid ah shakhsiyaadka ku eedeysna xukunno kala duwan ku riday. Haddase weli xeer ilaalintu iyo sidoo kale ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan ee kuwa Koonfur Galbeed waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii guud ahaanba loo baadigoobi lahaa shakhsiyaadka iyagu hogaaminaya howlgallada, kuwaas oo maxkamaddu horeba ay u xukuntay. Caawa dhaqdhaqaaqyada soconaya wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkayga soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aanu fiirino Marka, waxaa ka dhacay maanta dagaal aada u xogan oo u dhexeeya ciidamo taabacsan guddoomiyaha magaalada Marka ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale taliyaha ee hogaaminaya ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaalada Marka. Dagaalka waxa uu ka dhacay goob saxmad badan oo ay ku sugnaayeen dad badan oo isugu jira waayeelo, caruur iyo haween, kuwaas oo iyagu qaadanayay kaarka NIRA ee magaaladaasi xaruntiisa la geeyey. Dagaalka ayaa mar qura bilowday, xaalkuna waxa uu noqday mid caada u cakirin. Qof walba naftiisa ayuu la baxsaday, inkastoo ilaa ay hadda dhaawacyada la xaqiijiyey in shan qofood ay ku dhow yihiin, laakiin weli lama xaqiijin khasaare dhimasho. Dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay ayaa lasoo warinayaa caawa in dhaqdhaqaaqi ay ka wadaan, iyadoo ciidamada guddoomiyaha qaybta uu ka degan yahay magaalada Marka, gaar ahaan xaafadiisa, uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidamada ay sameynayaan. Sida ay islamada ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa iyaguna sida ay islamada magaalada waxay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo, iyadoo suuragal ay noqon karto in mar walba gacanta ay iskula tagaan, marba haddii si rasmi ah aan loo kala dhexgelin. Saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga ee Marka ku sugan, ayaa iyagu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo dagaalka laga cabsida qabo in mar kale magaalada uu ka qarxo. Markaana haddii aynu fiirino Garowe, xildhibaanada ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Puntland ayaa maanta si adag kaga hadlay in magaalada caasimadda Garowe ee Puntland aysan sii ahaan karin. Dood xiise badan oo xildhibaanadu maanta ay yeesheen ayaan idila wadaagi doonaa, oo ay kaga hadlayaan in Garowe uu ku badan yahay amaba ay degan yihiin hal reer oo keliya, taas oo ay ku tilmaameen inaysan noqon karin meel bulshada Puntland dhan ay wada dhexeeyaan. Maciishada, shidaalka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ayaa sare u kacay, ayay sheegeen xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, iyagoo tilmaamay in magaalada xitaa xaaladaasi crashka ah looga barakacay. Waxaan rabnaa muuqaalka iyo codadka inaan idinla wadaagno.
Caasimadda, maayarka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, maxkamadda, ciidamada, saldhigga iyo meel walba cid joogta hal qoysaa jooga magaalada.
Gobolka Nugaal waxaa la rabaa in laga saaro Garowe, sababtoo ah caasimad weeye. Caasimad haddaa maqashidna gobolka ma tirsana.
Si aynu Soomaali oo aynu hormuud ugu nahay dowladnimada, si caasimaddii Soomaaliyeed oo calaamad su'aal saaran tahay aynu u bandhigi karno inay Garowe noqon karto caasimadda Soomaaliyeed, in maqaamkeeda la sugo.
In bawacdii dadka lagu kala saari waaya ka jirta magaaladii. Korontada waa qaali, biyuhu waa qaali. Lacagtii loogu talagalay dalka loogu talagalay, World Bank ugu talagalay ayaa la siiyey hay'adda korontada la siiyey.
Caasimad madaxdeedu isku wada hal reer yihiin. Waxyaalaha ugu badan, sida xildhibaanadii igu horreeyey sheegeen, waxaa ka mid a dhulka. Dhulku gobol walba wuu ka ilaa Xamar dhibaatadiisu way jirtaa, laakiin sida loo xalilo Garowe aad bay ugu liidataa. Sababtana waxa weeye, marmar waxaad arkaysaa kuwa madax hore ahaa ama kuwa madaxda hadda jooga oo xilalkii haya oo ka qayb qaadanaya.
Meel markaa loo dacwoodo male, meesha madaxdii ka qayb qaadanayso sida na soo gaaraysa hadda. Waxaan qabaa madaxda caasimaddu inay noqoto madax ka soo jeeda gobollada Puntland oo dhan oo isbeddel lagu sameeyo. Waxaan qabaa in caasimadda si dadku u soo dego, korontadeedu waa qaali, maciishadeedu waa qaali, maxaanku idhaahdaa, waxyaalo badan in wax laga bedelo si dadku u soo dego caasimadda. Hadda caasimadda waa laga sii guuraa, looma soo guuro. Korontada keliya ayaan arkay anigu dad ka guuraya oo ka qaxaya.
Dadka deegaanka ah ee aan haysan, dadka degan magaalada caasimadda ah ee aan haysan matalaad ku filan, in iyadana la fiiriyo oo qoondo joogto ah loo xiro haddii alla.
Haddaan caasimaddii dowladda dhexe wax ku celin, wax lagula xisaabtamo dadkii xilka hayay ma jiraan. In qoondada miisaaniyadda ugu qoran, miisaaniyadda ugu jidha oo xeerkuna uu caddaynayo, aan ka bilowno miisaaniyadda hadda ina hor imanaysa in la dhaqangeliyo qoondadaasoo ah 3%. Waxaan qabaa 3%daas 1% haddii ay ka hesho in wax badan laga qaban karo.
Marka maaha magaalo loo siman yahay magaalada caasimadda sida dastuurka ku qoran, caasimadda loo siman yahay maaha. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaa jirta maxkamadihii baa xukumaya, maxkamadihii dhan xukuumaday gaareen way socon lahayiin, fulin lahayn bay socon lahayiin. Waxayna u socon layihiin dhibaatadaa jirta oo hal qoys inuu meesha xukumaya ay tahay, kii u sarreeyey kii hoose cid xukumaysa ma jidho. Dhibaatadaasaa ka jirta in bawacdii dadka lagu kala saari waaya ka jirta. Magaaladii korontada waa qaali, biyuhu waa qaali, lacagtii loogu talagalay dalka loogu talagalay World Bank ugu talagalay ayaa la siiyey hay'adda korontada la siiyey oo intaasoo milyana, korontadii weli meeshaday taagan tahay. Cid cabashada noocaas wax ka qabanaysa ma jidho.
Ummadda Soomaaliyeedna ay ku soo hirato waa inaynu security-geeda iyo cadaaladdeeda iyo quruxdeeda iyo dhaqankeedaba ka shaqaynaa. Magaaladu waxay u baahan tahay inay dadka dhex u noqoto, in dhulka iyo cadaaladda, hay'adaha cadaaladda ka shaqeeya iyo garsoorka, in sida loo reform gareeyey booliska iyagana reform loo sameeyo.
Garowe inay ka duwanaato magaalooyinka kale ee Puntland, Garowe inay ahaato caasimadda Puntland. Wax walboo qurxinayana in laga shaqeeyo, ama golayaasha kala duwan, golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo golaha deegaanka. Wax walba oo wax u dhimaya ama suurad xumaynayana in laga feejignaado oo laga taxadaro.